Wakiilka Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, ayaa maanta booqasho ku tagay xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sarreeye Gooto Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Intaasi kadib ayaa kulan wada qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo Mister Kay, waxayna ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa hiigsiga sanadka 2016-ka ee la doonayo in Soomaaliya ay ka dhacaan doorashooyin xor ah, ammaanka caasimada dalka Soomaaliya iyo sida maamulka gobolka Banaadir uu xaqiijinayo isdhexgalka bulshada degmooyinka gobolka Banaadir. Markii uu soo dhammaaday kulanka ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, isagoona sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu hiigsanayo in duqa magaalada Muqdisho in ay soo doortaan shacabka, hiigsiga ay doonayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, qof walba oo matalayana maamulka gobolka Banaadirna lasoo dooranayo.
Saaxiibka Nicholas Kay, ergeyga gaarka United Nations qaabilsan Soomaaliya, runtii aad iyo aad aan marka hore usoo dhaweyneynaa. Waxaan ka wada hadalnay arrimo dhowr ah. Marka hore waxaan warbixin guud ka siiyey xaaladda magaalada Muqdisho iyo horumarka ay sameysay, haddii ahayd dhanka nabadgelyada, dhanka dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo barnaamijkii runtii processkii dimuqraadiyeynta magaalada iyo magaalada inay mustaqbalka dhow hesho maayar la doortay iyo gole deegaan. Waxaan kaloon u caddeeyey waxyaabaha aan doonayno inuu yacni naga taageerto beesha caalamka, oo runtii aad iyo aad aan iskula afgaranay. Wuxuu noola ballan qaaday in waxaan ku dhihi lahay runtii uu na garab istaagi doono, baahidanana uu gaarsiin doono cidda ay khuseyso. Dhanka kale, Vision 2016 iyo sida lagu gaari lahaa aragtida maamulka gobolka Banaadir ayaa wax naga weydiiyey. Aragtidana hadda waan u sheegnay runtii wax badanna inay dowladda dhexe u qabsoomeen, wax badanna ay dhiman yihiin. Annagana mar walbana dee maamulka gobolka Banaadir iyo xaruntii waxaan ku dhihi lahay dalka Muqdisho oo runtii dowladda dhexna xarun u ah howlahaasoo dhan ay ka socdaan in uu doonayo inuu bal aragtideena u dhegeysto. Waxaan u sheegnay dee in waxaan ku dhihi lahaa maarmaan ay tahay howlaha muhiimka oo dhiman siday u qabsoomi lahaayeen in xukuumaddeena lagu gacansiiyo arrimahaasoo dhan safgarada aan gaarnay.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, oo halkaasi ka hadlaya isaguna sheegay inuu bogaadinayo shaqada uu hayo maamulka gobolka Banaadir.
Mr. Governor, Mr. Mayor, I came today to congratulate.
Waxaan bogaadinayaa shaqada uu hayo maamulka gobolka Banaadir. Tani waxa ayna tusinaysaa hiigsiga sanadka 2016-ka ee la doonayo in dalka Soomaaliya uu doorasho ka dhaco. Ammaanka caasimadda waa mid wanaagsan. Tani waxa ay tusaale u tahay sanadihii lasoo dhaafay, waxayna Muqdisho ku tallaabsanaysaa horumar ballaaran. Dhanka ammaankana si weyn ayay u xaqiijiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM. Tani waa tusaale wanaagsan. Isdhexgalka bulshada iyo maamul wanaaggana waa mid aan bogaadinayo.
In Benadir and to learn about his plans for
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.